Kooxda Eeda ku guulaysatana hambalya baan leeyahay. Kooxda Bida ku guulaysatana ee Eeda u soo gudubtayna hambalyaan leeyahay.
Sarabreebkii ay ku guulaysteen booliiskii Goodir Burco, waxaan leeyahay iyagana hambalyaan leeyahay.
Horyaalkii saddexaad ay noo dhammaado gobollada. Booramaa hore soo gabagabowday, Berberaa soo gabagabowday, noo soo
Koowaad iyo heerka labaad. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, wasaaraddu waxay qabatay shaqo ballaadhan oo si nabadgelyo ah ku dhammaatay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha xidhiidhka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda gobolka Togdheer ayaa ka hadlay ciyaartii ay ku guulaysatay kooxda booliska horyaalka heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Waxaanay mas-uuliyiintani ka warrameen intii tartankani soo socday iyo sidoo kale marxaladii kala duwanaa ay soo mareen ciyaaraha gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan tartankii horyaalka heer koowaad oo aan maanta halka kusoo xidhayno. Tartankaasoo muddo 7 bilood u socday. Guud ahaan laba tartan bay ahaayeen. Waxaa laga ciyaaray 112 ciyaarood. Gabagabadiisi baynu maanta joognaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Xidhiidh ahaanka gobolka sharaf weyn bay noo tahay. Waan u mahadnaqayaa garsoorkii, bahdii komishaneerka, howlwadanadii wasaaradda oo dhammaantood tartankan si hagar la'aana uga soo shaqeeyey una soo garab istaagay tartankan inuu si qurux badan u dhammaado.
Waxaa la soo xidhay oo xafladdiisii xidhitaanka la soo gunaanaday horyaalkii ugu dambeeyey, ciyaartii ugu dambeysay ee horyaalkii kubadda cagta naadiyada heer koowaad ee gobolka Togdheer. Waxaa nagala soo qayb galay oo xafladda xidhitaanka jooga oo noo soo xidhay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Masaafadaa dheer intaa laga wasiirku noo soo maray inuu tartankaa xidhay, isaga waftiisana oo ku ammaanayna. Waxaan leenahay wasiir iyo guddoomiye, aad baa ugu mahadsantihiin.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu gobolka kala soo qayb galno tartankii horyaalka oo sanadkii afraad oo xidhiidh aynu maanta soo gebagabayno. Ka wasaarad ahaan, run ahaantii, inay ciyaaruhu kabcaan oo dhallinyaradu helaan jaanisyo ay ku ciyaaraan oo ciyaaro kala duwan oo qurux badan ay helaan, runtii waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin. Waxaan u hambalyeynayaa kooxda ciidanka biliiska ku guulaysatay iyo kooxii ka soo qayb galay, runtii labada heerba, heerka koowaad iyo heerka labaadba. Run ahaantii waxaan rajaynayaa inay ciyaareen sanadada soo socda ay noo noqdaan tartamo qurux badan.
Marka labaadna waxaan u hambalyeynayaa sarabreebkii ay ku guulaysteen booliiskii Goodir Burco. Waxaan leeyahay iyagana hambalyaan leeyahay. Runtii ciyaaraha iyo muhiimadda waddankeena iyo dadkeenaba u leeyihiin waan garanaynaa. Runtii garab istaag badan ayaanu mataqaana u muujinaynaa, horena ugu ahayn garabkooda ahayn. Marka labaadna waxaan leenahay waxay ciyaaruhu inagaga gudban yihiin ee dhallinyarada ay uga gudban yihiin aad baynu ognahay, muhiimaddeedaynu siinaynaa. Madax meel kastay joogaanba xoog baynu saaraynaa si aynu u caawin lahayn oo garab istaag lahayn oo u dhiirigelin lahayn. Saas daraaddeed baan madaxda cidiba ku maqlayn maanta.
Awalan waxaan u hambalyeynayaa maanta waxaa guulaystay kooxihii heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, wasaaraddu waxay qabatay shaqo ballaadhan oo si nabadgelyo ah ku dhammaatay. Waxaana ka muuqata in isboortigii gobolka uu kor u kacay, si wanaagsanna loo wado. Naadiyada kalena waxaan leeyahay FA Cupkii baa laydii qabanaya, waa ina u diyaargarowdaan oo idina isdiyaarisaan. Waxaan, mudane wasiir, la aaminsanahay oo aan fikirkaygu yahay sidaynu garoonka u qurxin lahayn una ballaadhin lahayn, taasoo aanu kaa filayno inaad wax ka qabanayso.
Ciyaarihii horyaaladahaa ee labada heer ahaa ee gobolka Togdheer maanta kii ugu dambeeyay inoo xidhmay. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajaynaynaa in tartamadii kale inoo bilaabmaan, gobolka Togdheerna isdiyaariyo tartamadaa kale siduu uga qayb geli lahaa, siduu doorkiisa uga qaadan lahaa. Waxaanan u hambalyeynayaa kooxda ku guulaysatay dhammaan, anigoo u hambalyeynaya kooxihii ka soo qayb galay A iyo B ba. Kooxda Eeda ku guulaysatana hambalya baan leeyahay, kooxda Bda ku guulaysatana ee Eeda u soo gudubtayna hambalyaan leeyahay. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan idiin rajaynayaa reer Burcoy idinkoo isku duuban oo mida oo ujeedkiinu yahay sidii aad championkii hore ee dalka looga qabtay guusha uga gaadheen, inaad iminkana sidii isugu duubnaataan, mida u ahaataan, dhammaan ciyaaraha dalkeennana horumarkaa iyo quruxdaa idinka muuqda aa wada gaadhsiisaan.
Waxaan maanta joognaa Alamsa Stadium. Waxaa si farxad leh inoogu dhammaaday horyaalkii kubadda cagta heerkii koowaad iyo heerkii labaad. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa kooxda ku guulaysatay.
Waxaa kaloo halkan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa maayarka degmada Burco, barasaab ku-xigeenka, iskuduwaha, madaxweynaha xiriirka, dhammaantiinba aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa shaqada wanaagsan eed soo hayseen. Waxaa kaloo maanta farxad inoo ah horyaalkii heerka koowaad iyo heerka labaad oo si nabadgelya inoogu soo dhammaaday. Hambali aan leenahay kooxda. Waxaa kaloo iyadna waa horyaalkii saddexaad ee inoo dhammaada gobollada. Booramaa hore soo gabagabowday, Berbera soo gabagabowday, iyadnoo soo xidhnay, waa kii saddexaad. Hargeysa iyaduna taagan gebagabo, hadduu alla idhaaho mar dhow. Gabiiley baa toddobaadka dambe iyadna furmi doonta. Ciyaaruhu saaba isku daba socon doonaan. Muhiimadda ugu weyn aan leenahay aan dardarta loo gelinayna waa siday dhallinyaradu ay u heli lahayd hididiilo iyo rajo.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.